Qaybtan labaad muuqaalkayga waxaan ku eegi doonaa waxay tahay haddaba maxaa sababay in wasiiradda arrimaha gudaha ee wadanka Jarmalka ay dhahdo waxaan fududayn doonaa qaadashada sharciga dhalashada ee wadankani Jarmalka. Muuqaalka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan xiise gaara ayuu xambaarsan yahay, kii hore ayuuna la socdaa, waa qaybtii labaad. Haddaba kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaynaa waxay tahay ama kaa codsanayaa waxay tahay inaad subscribe-ka qaybtan hoose click inoo siisid, laagtana waa inoo muhiim. Waxaa mahad gaara iska leh dadka asxaabta ah ee muuqaalada YouTube-kayga ku taxan ee mar walba halkan muuqaaladeeda ka daawada. Runtii aad ayaad u mahadsantihiin, la-aantiin waa abaar. Muuqaalka ayaan sii qaadaa dhigi doonaa. Wasiiradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka ayaa tiri waxaan isbeddel ku sameyn doonaa qaadashada sharciga dhalashada ee wadanka Jarmalka. Haddaba arrintaas maxaa sababay? Qaybta hore muuqaalkayga waxaad ku soo aragteen oo aan uga soo hadlay sharciga dhalashada inta lagu qaadan doono oo ay wasiiraddu tiri waan ku bixin doonaa, dadka waan ku siin doonaa, dadka la siinayo inta sano ay wadanka Jarmalka joogeen iyo inta sano ee sharciga markuu wadanka qofka joogo lagu siin doono, iyo sidoo kale ilmaha iyo qaabkaasoo dhan baan kasoo hadalnay. Maanta waxaan ku eegi doonaa muuqaalkay waxay tahay haddaba maxaa sababay isbedelkan in uu wasiiraddu ay soo gudbiso. Wasiiradda arrimaha gudaha ee wadanka Jarmalka waxay tagtay wadanka Qatar. Halkaasi waxa ay markaasi u tagtay in ay kooxda ama xulka qaranka ee dalka Jarmalka oo ka qayb qaadanaya koobka adduunka ee lagu qabanayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay halkaasi ugu tagto, isla markaana dhiirigelin ay u sameyso. Markii ay halkaas tagtay kadib oo ay dalka kusoo noqotay ayayna ku dhawaaqday isbeddelka sharciga lagu sameyn doono. Haddaba wasiiradda ayaa go'aankaas gaartay kadib markii dalka Qatar runtii waa dal aada u yar, dadka ku noolna ay aada u yar yihiin. Wasiiraddu halkaas ay tagtay waxay kusoo aragtay dad kala duwan, qaabka looga nool yahay wadanka Qatar, noloshiisa, waxyaabo badan oo isbeddel ah ayay kusoo aragtay. Isbeddelkii ay soo aragtay siday u muuqato waxay isku fiirisay iyo isbeddelka ka jira wadanka Jarmalka. Dalka Qatar horta waa dal aada u yar, dadkiisana lagu qiyaaso inay 3 milyan ay yihiin, laakiin inta soo hartay ay yihiin dad qaxooti ah ee wadankaas tagay. Dadkaas badankood waxay ka yimaadeen wadamada Bakistan, Hindiya, Bangladesh, adigu waa wadamada Asia ka tirsan. Afrika laftirkeeda dad badan baa ka tegay ee dalka Qatar tagay. Runtii wadanka Qatar waxyaabo badan oo wadamada Carabta uga duwan yahay wuu jira, laakiin wadankaas waa wadan qani ah, waa wadan aada u yar, waa wadan dhul saxare ku yaala. 70% waa dad qaxooti ah. 70% waa dad qaxooti ah, waa dad degan wadankaas, waa dad ka shaqaysta, waa dad waxa waaye xataa qaarkood lacag haysta. Marka waa dareemi kartaa 30 iyo 70 farqiga u dhexeeya. Macnaha dadka degan wadankaas ama u dhashay ayaa waxaa laba jibaar ka badan dadka qaxootiga ku ah wadankaas. Marka runtii wasiiraddu waxyaabo badan bay soo aragtay. Dadka qaxootiga horumarkii ay gaarsiiyeen wadanka Qatar ayay soo aragtay, isbeddelka ay ku sameeyeen bay soo aragtay. Wadanka Qatar oo ah wadan qani ah, haddana lagu qabanayo koobka adduunka ee markaasi markii la fiiriyo qarashka ku baxayana uu gaarayo intaasu bilyan oo dollar, garoomada ka dhisanna ay caalami yihiin, wadankuna uu yahay wadan muraayad ah, runtii aada u qurux badan. Marka qaxootigii kala duwanaa iyo waxyaabihii kala duwanaa oo ay wadankaas kusoo aragtay ayaa lays oran karaa wasiiraddu isbeddel ayay ku samaysay, taas oo tusisay wasiiraddu in wadankan Jarmalka maadaama asagu uu yahay wadan aada u qurux badan, dadkiisuna lacag haystaan, nolol fiican ay ku nool yihiin.
Wadankanna ay xilliyadii dambe aad u soo galeen dad qaxooti ah oo aad u tiro badan. In la sameeyo dadka qaxootiga isdhexgal ay sameeyaan oo dadka qaxootiga aysan la kulmin waxyaabo cunsurinimo ah ama waxyaabo ka saari kara dadka kale, in dadka qaxootiga ah aysan meel gooniha ay ku koobnaan, aysan ku koobnaanin oo dadka kale ay dhexgalaan. Marka arrimahaas iyo arrimo badan oo isbiirsaday iyo wasiiradda oo ah qof khabiir ah ayaa la isdhihi karaa isbedelka sharciyada lagu fududeynayo way sabab ayay u noqon. Marka waad dareemi kartaa haddii isbedelkaas uu wadankan Jarmalka xaqiijiyo oo sharciyada si fudud dadka lagu siiyo, waxaa bilaaban doonta dadka qaxootiga inay isfurfuraan, inay wadanka dhex galaan, inay wadanka isbedel ay ku sameeyaan, in ay dhaqanadoodii iyo noloshii wadamadii ay ka yimaadeen ka jiray ay halkan la yimaadaan. Intaas ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.